Waa dhowahay Doctor Hanad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka ugu horeysa dhammaantiin walaalaha Zoom ku jira, leaderska, macallimiinta iyo memberska iyo asxaabta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rajeynaya codkayga si fiican inaad u maqashaan. Bal haddaad one one si insha Allah haddaad si wacan lay maqlo. Maasha Allah, dhammaantiin soo dhawaada. Alaaba xiisadan wiiggii hal mar ayaan qabanaa habeenkan oo kale, waa falanqaynta suuqa forexka. Dabcan bishu maanta waa 21, waana bishii koowaad sanadda 2024. Waxaan rajeynaya qof walba inaad wada wanaagsantihiin dhammaantiin. Muuqaalkan kusoo dhawaada insha Allah. Barnaamijkan caawa waxaynu ku eegi doonaa falanqaynta suuqa forexka wiigan iyo waxyaabaha laga filan karo. Laakiin inta aan mawduuca aysan macallimiinta kale ee barnaamijka hore aysan guda gelin, anu waxaan rabaa inaan hordhac kaa siiyo sidee u baran kartaa forexka iyo Easy Way Learn Academy waxay tahay, maadaama Zoomkan uu Zoom public uu yahay ama bandhig uu yahay oo isugu jiro. Bal dadka inaan u sheegno qaabka wax loo barto, suuqa looga shaqaysto, khataraha jira uga digno, isla markaana ardayda wax baratayna marka xiisada qaybta dambe uga faa'iidaystaan. Marka soo dhawaada mar kale insha Allah. Haddii muuqaalkan dhanka YouTube kaa soo gaarna, fadlan share sii taabo, commentiga waad reebi karaysaa insha Allah. Forex haddaad maqashay, waa isku beddelka sarifka lacagaha qalaad weeyaan, wax kale ma. Erayadan waxaa loo soo gaabiyey foreign exchange. Dunidan aan ku nool nahayna, suuqan forexku waa suuqa adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysta weeyaan. Sababto waa maxay? Wadamada oo dhan waxay doonayaan lacagahooda in la sarrifo. Saa darteed ummadahan transitka wada safarka ahi lacagaha waa la sarrifaya, businessyadu way sarrifayaan. Marka saas wuxuu ku noqday suuqa koowaad ee adduunka ugu weyn ee maanta laga shaqaysto. Suuqan qofku wuxuu u baahan yahay markuu rabo inuu ka shaqaysto, hadduu haysto laptop ama computer ama mobile hadduu haysto, iyo wuxuu kaloo u baahan yahay waxa la yidhahdo internet. Waa qalabka uu u baahan yahay weyn. Intaa hadduu isku haysto, waxa kaloo u baahan yahay waxa weeyaan waa suuqa inuu barto, waa education oo waxbarasho. Suuqan wuxuu u baahan yahay waxbarasho, inuu waxbarto ayuu u baahan yahay. Mar walba dadka waa uga dignaa inay cid lacag isaga dhiibaan ama cid dhahdo waa idiin shaqaynanaa, lacagta soo dirsada. Anaga mar walba tiimkeena waa ka digaa. Easy Way Learn Academy, akademiyadan way ka digtaa. Annaga hadafkayga waxa weeyaan waa adigu wax baro oo shaqayso, cidna waxba ha weydiin. Haddaad suuqan han ka leedahay, kaalay oo baro, kadibna shaqayso. Haddii kale soomaha lacagtaada hayso, wax kalaad garanaysa ka shaqayso. Cidnaba lacag, robot iyo machine iyo cidnaba lacag kale ha isaga dhiibin. Suuqan waxaan soo galnay 2018-kii ayaan soo bilownay. Tiimkaygan iyo macallimiintan arkaysaan ay soo bilaabeen, ilaa iyo haddeertana Ilaahay fadligiisa waa ku jirnaa. Haddaba Easy Way Learn waa halka ugu wanaagsan ee xilligan aad ka baran karaysid suuqa forex. Khibrad waxaan leenahay 2018-kii ilaa haddeertaa ayaan leenahay, oo sanadda 2024 lagu jiro. Marka Easy Way Learn waxaan dejinay, maadaama aan khibrad u leenahay ama khabiir haddaan ku noqonay suuqan, sida ugu wanaagsan qofka uu wax u baran karayo. Waxaan u samaynay manhaj dhammaystiran ama curriculum dhammaystiran ayaan u samaynay. Ardaygu markuu isdiiwaan geliyo, waxaan ku darnaa levelka koowaad ee waxbarashada, oo ah levelka koowaad aan u naqaano basic forex. Basic ayaa ardayga lagu daraa. Basicaas ayuu wuxuu ku bartaa ardaygu suuqa forexka, waxyaabaha asaasiga u ah ayuu ku bartaa. Macallin baa qolka mas-uulka ah, khayr laa siiyo, macallin Khayr baa gacanta ku haya, isaga kaa jeegaraynaya, kaa dhegeysanaya. Haddii aad ku baastid casharadaas lagu diyaariyey oo websitekeena Easy Way Learn Academy ama websiteka Sahal Software dhex yaalla, haddaad ku guulaysatid oo casharada ku baasid, waxaa lagu gudbinayaa levelka labaad ayaa lagu gudbinaya, level 2 ayaa lagu geynaya, oo ah technical, casharada technicalka. Levelkaas haddii aad baratid, waxaa lagu sii gudbin doonaa levelka loo yaqaano level 3 ayaa lagu gudbin doonaa, oo intermediate level. Levelka haddaad baratid, waxaa lagu gudbin doonaa levelka afraad. Yani system noocaas oo dhammaystiran oo toddoba level ayaa ardaygu maraa. Waxayna markaa ardaygu meesha ugu dambeeya ku nasto waxa weeyaan waa levelka sideedaad. Halkaas arday badan ayaa isaga sheekaysta, suuqana ku shaqaysta Ilahay fadligiisa. Maasha Allah dhaha ardayda gaadha in Ilaahay u barakeeya kunadooda, ducada u raaciya insha Allah. Halkaas ardaygaasi level 8 tagay waa arday dadaalay oo waqti badan iyo juhdi badan ku bixiyey waxbarashada suuqa forex. Arday badan waxay ku daataan level 1, 2, 3, ma soo dhaafaan. Sababtu waa maxay? Waa arday doonaysa inay suuqan lacag ka helaan u yimi, laakiin inay wax bartaan aan ogolayn. Ardaygu marka haddii uu doonayo inuu suuqan uu lacag ka helo, waa inuu diyaar u yahay inuu marka hore suuqan barto. Haddii suuqan uusan baran oo yidhahdo lacag baan rabaa inaan ka shaqaysto, oo level 1 ama 2 ama 3 ama 4 uu marayo, yidhahdo suuqii baan fahmay, waan gelaya suuqa, ardaygaas inta badan khasaaro kala kulmaya. Suuqanna bangiyadii, dowladihii, cid walba waa ku jirtaa, khatartiisu way badanta. Saa darteed qof yaqaano unbaa ka dhex shaqaysan karaya. Marka aqoon, samir, ilaa level 8 aad tegaysid, waxba suuqan ku xiiqinin, wax baro. Annaga ku oran mayno level walba bil fadhi, shan fadhi maaha. Level walba waqtigaad ku fadhiiso aday kugu xidhanta, dadaalkaaga ayay ku xidhanta, waqtigaad geliso ku xidhanta. Dad caawa casharka level 1 aad dhamaysid, caawa macalin Khaalid uu kaa sheegaray, uu kaa gudbinaya, level 2 baa lagu geynaya.
Level 3, level 4, saasaa lagu maray. Adiga waxay ku xidhan tahay dadaalkaaga. Weliba macallimiintu mar walba waxay diyaar u yihiin inay ku caawiyaan oo ay garab ku siiyaan. Waxaa jira sidoo kale xiisada macallimiintu ay soo galaan live ah oo signal lagu bixiyo maalmaha qaarkood, maalmaha suuqa uu furan yahay. Xiisadahaas waa inaad soo gashaa. Macallinku suuq wax u falanqaynaya waa inaad daawataa, suuqii la falanqaysaa, adigii barataa. Xoogga waxaan saarnaa signal inaan ku siino, xoogga ma saarno. Xoogga waxaan saarnaa ardayga inuu wax barto oo isagu signalka samaysto, kalsoonina suuqa ku qaato. Saa darteed xiisadaha soo gal. Qol gaara waxaa jira active la yidhaahdo oo signalada macallimiintu ay usoo dhigaan ardayda, xiisadaha liveka loo soo dhigo. Qolkaa hubi inaad ku jirtid. Akoonkaaga waxbarasho mar walba active garayso oo yuusan kaa dhicin. Easy Way Lane aad ku leedahay. Inahaasaan hordhaca kusoo koobaya insha Allah. Intaa haddaad uga baahanta xog ka faahfaahsana, qofkii linkigan ku siiyey ama qolka soo dhigay dib ula hadal, su-aalaha aad qabtid weydii, si markaa aad uga mid noqotid ardayda Easy Way Lane Academy wax ka barata ee level 8-ka ku nasta. Haddaad hadda arday tahay oo arday ka mid tahayna, right nowna taladaan ku siinaya waa taa hadda aan publica ka sheegay oo ah soo soco oo waxbarashada xoogga saar. Oo mar haddaad memberba tahay oo arday aad tahay, soo aad level 8. Meel ka sokaysa ha ku nasan, qol ha istaagin. Qol kasta shuruudaha lagaa rabo macallin Khaalid weydii ama leaderkaaga weydii, soo gudub, level 8 ku nasan, meel kale ha istaagin insha Allah. Inahaas ayaan kusoo koobaya. Aad baa u mahadsantihiin. Xiisadda qaybta falanqaynta ku raaxaysta oo dhegeysta haddii Ilahay qadaro. Doctor, back to you.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac. Sidoo kale aad baan ugu mahad celinaya macalimiinta caawa diyaarka noo ah xiisadda inay caawa inoo falanqeeyaan. Waan rajeynaya ardayda buugaagtii qalmaanta inaad soo diyaarsateen kana faa'iideysan doontaan fursadaha macalimiinta inoo soo bandhigi doonaan. Waxaan soo dhaweynaya Macalin Faysal Jaamac. Macalin Faysal, soo dhowo.
Waa dhowahay, Doctor Hanad. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Aan shaashadda inoo share gareeyo. Hagaag, waxaan filayaa shaashadda si fiican baa u aragtaan, si fiican baad u arkaysaan. Haddii aad ila socotaan, waman isoo qora shaashadda aragtaan, codkaygana maqashaan. Okay, bismillah. Horta maalintii dhaweyd ama falanqayntii dhaweyd aan ku sameynay suuqa maalintii Isniinta oo holiday ahayd ma aanan trade gelin. Marka maalinta Isniinta wax information ah oo suuqa ka dhacayo fara badan ma jiraan. Marka targetkeena inuu gaari doono oo monthlyga dib aan u arki doona insha Allah markaan falanqaynayno qaybta labaad. Hadda waa part waxa loo yaqaano intii aan isbuucii dhaweyd qaadanay. Marka targetkeena wuxuu ahaa inuu gaaro ilaa iyo 2100, something like that. Marka maadaama suuqa hadda xaaladiisa iska yara adag tahay, adduunyadiina hadda ganacsigiina qaybtan Badda Cas iyo xaalad qaybtan gacanka iyo Badda Cas iyo xaaladahan ka taagan Bariga Dhexe iyo waxaas dhan saameynaya, ma aysu suurtagelin inay waxa loo yaqaano pushkaas uu gaarayo levelka. Axadiina, Isniintiina wayba caddeedba. Isniintiina wayba caddeedba. Marka wixii intaa ka dambeeyey fursadahan baynu ka faa'iidaysanaynay sellka, walow suuqu inta badan suuqan isbuucan uu aada u dhaqaaqin, laakiin movekan waa moveyadan ka faa'iidaysanay isbuucii ugu dambeeyey. Marka hadda intan waa wixii aan isbuucii dhaweyd inooga qabsamay suuqa iyo sida u dhacay. Sidee buu noqon doonaa isbuuc haddaba, isbuucan soo socda hadda bilaabanaya oo berito uu suuqa inoo furmayo caawa, qaabkee ayuu noqon doonaa? Marka aan monthlyga dib ugu noqono, monthlyga isbuucii dhaweyd waxaynu sheegnay in retracementiga uu dhici karayo ama dib u noqoshada bishan January inay ku eg tahay intan, oo waxa loo yaqaano intuu marka hore halkan gaaro, kadibna uu halkan gaaro, kadib markaa waxay ka dambeeya inuu retracementiga levelkan uu ku samayn doono. Marka taas ideadaas isbuucii hadda dhammaaday bay meesha ka baxday, oo suuqa waxaad hadda clear ah inuu full retracement sameeyo oo si toosa ugu soo dhaca maahane areadan ilaa iyo 1976 oo meelahan oo kale ah inuu yimaado maahane, inuusan waxa loo yaqaano markaa Chance uu ku gaaro 2080 iyo 2150 ay meesha aysan ku jirin. Okay, aynu sii soconno. Weeklyga hadda dhammaaday waa very clear in mataqaanaa retracementiga uu sii dheeraan doono. Marka fursaddan sellka ama fursadda sellka isbuucan suuqa laga filan karayo aad iyo aad iyo aad bay u badan tahay xaqiiqatan, marka la eego monthlyga iyo weeklyga iyo even dailyga oo aan arkayno inuu samaystay pullback ku filan ama retracement ku filan dhaqaaqii uu isbuuci dhaweyd sameeyey. Dhaqaaqaas oo ahaa mid xoogaa maalmihii Talaadada iyo Arbacada dhacay, Khamiista iyo Jimcahana waxa loo yaqaano retracement uu sameeyey. Marka there is high chance inuu waxa loo yaqaano uu yimaado 1975, 90% chance weeyaan inuu isbuucan aynu ku arkayno dahabka 1975, around 1976. Wixii intaa ka dambeeyana uu markaa movekiisa buyga ah uu halkan ka bilaabi doono. Marka fursaddan sellka ah waynu ka faa'iidaysan doonaa hadduu Ilaahay idmo. Fursaddan buyga ah ee abuurmi doontana ayadana waa isla arki doonaa. Falanqeyntana mar walba la socda, waa daily. Markastoo aan signal ka qaadanayno ama waqti kasta, maalin kasta xilliga New York session, waa muhiim inaan suuqa aragno. Sababto waxaa weye hadda xaaladaha adduunyada ka socda waa mid volatile ah oo aada isku bedbedelaya, suuqana aad buu saameynaya ganacsiga, maadaama aan ku jirno suuqan ugu weyn caalamka, dhaqaalihiisa wuu saameynaya. Waa currency, waa lacagtii exchange. Hadda lacagta dollarka kale waddanka Mareykanka hadduu saameyn ay ku timaado siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo gudaha labadaba, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. Marka taas waayo hadda conceptiga hadda aynu haysano baa 90% waxay tahay fursadda sell inay usbuucan u dhici doono hadduu Ilahay idmo. Wixii intaa ka dambeeyana waa based on daily hadduu Ilahay idmo. Xiisadeena casariyaha iyo qolkeena Easy Academy signals aan ku qaadano ayaan insha Allah nagala socon doontaa. Aad baan idin salaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Back to you, Tony.
Aad buu mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta uu inoo falanqeeyay Macalin Faysal iyo macalimiinta kaleba waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadahena live ee berrito soo geli doona insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhow.
Sorry, waa mahadsan tahay. Haddaad shaashadeeda arkaysaan iyo codkeena si fiican u maqlaysaan, 3 3 soo qora aan u sii wadno. Waa mahadsantihiin. Waxaan falanqeynaynaa Euro NZD. Lacagtan sida aad screenka uga jeedaan, lacag waxay ahayd awal uptrend ku socotay, laakiin waa lasoo celiyo, meeshaan kasoo laabatay. Halkaani waxay ka samaysatay bay double top ka samaysatay, kadib waa lasoo dhaqaaqay. Marka hadda waxay kusoo laabatay meel level ah. Halkan hadda haddaa horizontal ka dhigtid, meel level hadda joogtaa, oo qiimaha markuu dhaqaaqan hadda sellkan uu soo dhacay, correction base kaga jirta waayahan oo dhan. Marka hadda waxay kusoo laabatay meeshii mataqaana awal soo jabsaday. Marka meeshaan hadda joogo levelkan waa fursad. Hadduu levelkan kasoo laabto oo candlelada sell furmadaan oo correction ka helno, fursad sell ku jirta ilaa iyo meeshaas uu ka imaanaya hoose. Haddii laakiin uu qiimuhu uu si momentum hadduu ku jabsadana, ilaa iyo wuxuu ku laaban doonaa meeshii kore oo mataqaana awal uu kasoo laabtay. Laakiin marka hore fursaddan ku sugayna waxa weeye waa fursad mataqaana sell ah, maadaama hadda candlekii one dayga ugu dambeeyay aragno inuu rejection sameeyey, mataqaana rejection sameeyey tan iyo Isniinta, inuu meeshan soo bixiyo, kadibna mataqaana uu sell soo aado. Markaasna waxaan ka fiirinaynaa time frame-yada yar. Haddaad 4 hour ka tagtid, waxaa arkaysa inuu qaab correction uu ku jiro, saan kule usii socday. Marka haddaan dhaqaaq ka helno, correction koowaad baa ka raacaynaa. Wuxuu noo hubinayaa correctionka koowaad in levelkan in la ixtiraamay, sababta ah asagoo aan dhaqaaq kusin hadda level ka raada, waxaa dhici karta inuu kugu sii socdo. Marka mar walbana candlelada waa muhiim samaysmay inaad ka fiirisid 4 hourka iyo mataqaanaa aad ka check gelisid candleka samaysmay.
Insha Allah wiigan fursaddaa sellkaasaan ka baarinaa hadduu Ilahay idmo. Waxay ku dambaysana wiiga dambe fiirin doonaa. Intaas kusoo goynaa. Waa mahadsantahay, doctor.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta Macalin Khaalid inoo falanqeeyay, macalimiinta kale waxaad kala socon doontaan qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena live-kay soo geli doona berrito, insha Allah. Waxaan markan soo dhaweynayaa Macalin Cabdicasiis Cusmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhawow.
Wadhawey doctore, aad buu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamayaa CEOyada, macallimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Dhammaantiin soo dhawaada. Waa habeenkeenii waxa weeye saahi ka qaado. Alaaba habeenkan waxaan isla dul istaagnaa DXY iyo USD. Haddaynu markaas DXY iyo Euro USD isla fiirino, kana bilowno doolarka, eurada ku dambeynana insha Allahu tacaala. Usbuucii hore falaqaynta saan DXY ku sheegnay, waxaan sheegnay in dailyga ay ka tahay waxa weeye trend down trend, waxa socdana ay yihiin pullback. Pullbackta markaasaa idiin sheegay, inagoo tusaale kusoo qaadayna pullbackyadii hore dhacay, way dheeraan kartaa, wayna gaabnaan kartaa, laakiin ilaa iyo korkaas in la gaarsiiyo ayaan sugaynaa baan lahayn usbuucii hore, maadaama imbalance kore korkaas sare jiro, already zoneski halkan ku jirayna la jebiyey. Awoodda waxa iska leh demand zoneska, kuwaasoo marka aynu rabno in waxa weeye imbalanceka ay noo soo xidhaan. Saan sheegnay markaas waa loo dhawaaday, inkastoonan waxa weeye aanan la gaadhin, laakiin weeklyga marka aad tagtid, waxaa arkaynaa in zone weekly weyn meesha ku jiro, isaga laftiisu la tegay. Weeklyga markiisaa loo tegay, saan arkayno zoneka hadda idinka muuqata, saan arkayno in waxa weeye in zonekaas laga soo celiyey, rejectionkuna ilaa hadda uu marka weeklyga la joogo uu socdo. Marka haddii marka 4 hourka u degano, saan arkayno rejectionku waa kasoo dhacay. 4 hourka haddaan u degano, wax trendiga ma bilaabin, oo waxaan socda waxa weeye waa dhaqaaqyo isku jawaabaya, laakiin lower time frame sida 2 hourka, waxaan jeedaa sida 1 hourka iyo 15 minutekaas ku fiirin doonaa. Haddaan hadda 2 hour ku fiirino, maadaama 4 hourka una ka jirin waxa weeye trend, 2 hourka waxaan arkaynaa in momentumku uu up trend yahay. Saa arkayno waxa weeye trendiga halka ka socda high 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 low. Trendigan waxoogaa waxaa arkayna in la jebiyey, laakiin another trendi kale ayaa waxa weeye halkaas ka bilaabmay. In markaa pullbacktu ay soo dhacayso, su-aashu waxa weeye markaa in pullbackti ay soo dhici doonto maxaan ku garanaya? Inagu waxaan xisaabinaa ama aynu fiirinaa kow meesha la tegay qaabka u eg tahay. 2 hourka haddaad tagno, horta zone hoose ku jiraa. Haddaynu halkaa zone ka helno, markaa waan ku qiimeynaynaa in meesha retracement uu kasoo dhici karo ama impulsiveka marka aynu sugayna inuu kasoo dhaco, inkastoo lower time frameka marka la joogo uu trend yahay. Okay, halka waxaan arkaynaa in zonekana la tegin, korkaas sare weli waxoogaa inay u dhiman tahay inay wax wey kor loo sii socon karo markaynu 2 hourka joogno. 1 hourka markaa dibad aan nimaano, waxaan arkaynaa in trendigii 1 hourka ee socday, ee halkan kore ka socday, in waxa weeye xoogaa loo soo jirsaday. Halka fiirino, okay, pullback sax waxani maaha, laakiin waxaan arkaynaa in suuqu uu soo samaystay low, aan rabno markaa inuu samaysto maxay? High. Haddii markaa zonekan suuqu ixtiraami waayo, zonekan meesha laga saaro, waxaan haddeeto halkaa ka cabiranaynaa in suuqu uu dhaqaaqii dailyga aan sheegaynay, pullbacktii dailygu inay dhammaato, impulsivekii dailygu uu bilaabanayo. Oo waxa weye markaas dhammaan lacagaha doolarku u horeeyo, kuwa u dambeeyo, ay markaa fursad ku baaran doono. Impulsive dheeraa soo socda sida dailyga, sida kii hadda dailyga halka kasoo bilaabanaya ilaa iyo halka soo gaadhaya, impulsive noocan oo kalaa markaa soo socda. Waxan markaa waa pullback, waa haddii zonekaas markaa la jebiyo. Haddii zonekaa la jebin waayo, suuqu ka laabto, uu korkaa sare tagana, waa halkaynu rabnay inuu suuqu imbalancekaa soo xidho, sidoo kalena in zonekii dailyga la tago, kadib markaasna aynu halkaas confirmation ka raadsano Impulsiveka dailyga soo bilaabanaya markaas inaynu lacagaha kaga soo faa'iidaysano. Dolarka momentumkiisu hadda waxaan arkaynaa inuu awood leeyahay, laakiin uu daciifaan rajeynayna, insha Allahu tacaala, maadaama technical analysiska qaabkeenu arkayno uu yahay marka high time frameka dailyga ku filan, lower time frameka in qaabka uu egyahay. Sidoo kale waxaan kusii caddayn karnaa 15 minutka. 15 minutka wuxuu xisaabsanay isaga inuu lower time framekeena saan arkayno 15 minutka trendigiisii u dambeeyey waa lasoo jebiyey. Halkan waxaan arkaynaa in another trendi kale ka bilaabmay, trendigana waa lasoo jebiyey. Hadda saan arkayno, hadda saan idiin sheegayay, halkan haddii la jebiyo sell baa u raacaynaa in lahaa waa waxweye waa caddahay. Halkan waxaan arkaynaa in 15 minute high yahay. Halkan waxaan arkaynaa inuu yahay 15 high low. Halkan waxaan arkaynaa inuu yahay 15 minute high yahay. Zoneka u dambeeya markaa 15 minute iyo zonekan cabiranay iyo waxa weye high lowga 15 minute afka isku haya. Sidoo kale waxaan arkaynaa in la jebin doonaba. Hadda halka aynu joogno inay caddahay in la jebinayo waan arkaynaa, haddii uuna dhicin dhaqaaq dheer, dhaqaaq weyne haddii uuna dhicin oo waxa weye korkaas ka kor mara, in la jebin karo ayay u eg tahay. Marka waxaan arkaynaa in hadda move dheer uu soo socdo, pullback ay dhacday, haddana move kale soo socdo. Waxaa laga yaabaa marka in haddana inay pullback kala dhacdo, zonekaayoo kale la tago, kadib suuqu markaa zonekan aan sheegaynay inuu meesha ka saaro. Haddii laakiin zoneka uu ixtiraamo oo halkaas hadda zone kale joogo laga laabto oo dhaqaaq weyn uu dhaco, waxa weeye waxaan halkaa ka garanaynaa in movekii one hourka trendiga aynu lahayn zoneskan kore imbalance kala soo xiro inuu halkaas ka dhici doono, insha Allahu tacaala. Wixii kusoo kordhana xiisadeena beri baynu ku fiirinayna hadduu Alla idmo. Haddaynu markaa yuuradana isla fiirino, yuuradu iyadu waa ka qisi duwanayd. Iyadu waxay lahayd 4 hour trendi bay iyadu leedahay, halka DXY iyadu ayna trendi 4 hour lahayn. Euro USD marka haddaan iyadana dailygeeda fiirino, dailygeeda saan arkayno markaa halkay DXY ka ahayd iyadu down trend, iyaduna waxaan arkaynaa inay ka tahay waxa weeye up trend. Inta badan yuuradu waxay samaysaa inta DXY ay samaynaysa kasoo horjeedkeeda. Yuuradu aad bay waxa weeye DXY isugu dhow yihiin. Haddii DXY candle sell aado, iyadana candle baa waxa wuxuu aadaa buy. Marka hadda dailyga markaan joogno, zoneka dailygu iyadana waa tan, still lama soo gaadhin, laakiin 4 hourkay ku kala qisi duwan yahay. 4 hourka momentumka 4 hourka waxa weeye waa down trend iyada waxa weeye yuurada in, laakiin waxaan rabnaa momentum waxa weeye ilaa korkaa sare waxa weeye lagu laabto, halka DXY aynu 4 hour trend haysan. Laakiin one hourka markaynu u degano, waxa weeye one hourka markaynu u degano yuurada, saan arkayna marka one hour trendigeedu waxa weeye iyadana hoos buu jeedaa, halka DXY uu kor uga jeedo. 15 minute haddaynu usii deganana, 15 minute-kana markaa inoo kala caddayn. 15 minute tan iyaduna waxay usoo jeedaa waxa weeye hoos. Euro DXY maxaa ujeeday? Waxay ujeeday kor bay ujeeday. Waa aniga lahayn haddii la jebiyo. Haddii tanna waxa weeye halkaa la jebiyo, sidoo kalena zoneka one hourka la jebiyo, waa halkaan idiin sheegayo uu ka dhacaya impulsivekii weynaayay DXY. Marka in lacagta waxa weye hoos ay soo aadi kartaa laga yaabo. Marka tanna inay iyaduna kor aado ayaan ka sugaynaa, maadaama dailygeedu uu waxa weeye uu yahay uptrend. Sidoo kale zoneka meesha jira ilaa dailyga ka muuqda, waa waxaan jeeda one hourka ka muuqda, 2 hourka ka muuqda, sidoo kalena waxa weeye 4 hourka inuu ka muuqdo. Zone weyn baa halkaa jira. Zoneka haddii meesha laga saaro, waxa weeye momentum kor buu sii aadi doonaa, insha Allah. Wixii kusoo kordhana waxaynu ku fiirin doonaa xiisadeena beri hadduu Alla idmo. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, doctor.